Reer guuraaga ku dhaqan deegaanka Horufadhi ayaa waxa ay ka hadleen abaaraha deegaankaasi ka jira iyo waxyeelada ay u geysteen dad iyo duunyaba. Warbixintani waxaa mar kale noo eegaya wariyahayaga Cali Dhagjar.
Reer guuraaga iyo dadka xoolo-dhaqatada ah ee ku nool degmada Hurufadhi ee gobolka Cayn ayaa waxay ka hadleen xaaladda guud ee nabadgelyada deegaankaasi Hurufadhi iyo weliba sidoo kale ciidamo Somaliland oo ku sugan degmadaasi Hurufadhi meel u jirta qiyaastii 15 kilomitir. Reer guuraagu waxay aada ugu heleen jiilaalka xilliga ka jira deegaankaasi, iyadoo xilligan qaybo ka mid a dalka Soomaaliya ka jiraan abaaro iyo biilaan xoogan laga soo sheegayo. Waxaana ugu horaalka ka hadlay nabadoon Ibraahim Xaash Dheer oo ka mid a nabadoonada deegaankaasi Hurufadhi iyo qaar ka mid a waxgaradka deegaankaasi.
Xooluhu waa bukaan, iibkooduna waa yar yahay. Halkaa waxoogaa baanu ka yaree waxaysannahay. Galbeedka Qorlugud waa kan saacadiiyo barweeye, xaggan Ceegaag la mid saacadiiyo barweeye. Labadaba ciidan baa naga fadhiya, labada jidee soo galaba annagana difaac baa noo fadhiya, difaac adag baa noo fadhiya, midaan ciidan marayn baa noo fadhiya. Ilaahayna waa ku kalsoonnahay, awooddayada iyo nimadayadana waa ku kalsoonnahay. Haa, wixii waa shacab baanu nahay annaga, dowlad iyo maamul iyo waxa midna kama shaqayno. Ragga reer miyiga iyo ragga meeradaha haysta, ragga difaaca ku jira waa ragga nin shaar sita iyo nin mushaar meel ka qaata midna naguma jiro.
Deegaanku wuxuu ku jiraa xaalad jiilaalah, xoolaha oo buka, bukaankaas oo adhiga uu buko u dhimanayo, bukaankaas oo uu ka mid yahay bukaan qufac iyo duuf iyo idaha oo xaar waxyaaba noocaasa u dhinta. Taasina waa taa. Deegaanku wuxuu u baahan yahay wax ka qabadka daawada xoolaha, xanaanada xoolaha, taas buu u baahan yahay. Talabaadee u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay nimanka degmada ku soo duulay ee dalkoodii iyo degmadoodii iyo degaamadoodiiba soo dhaafay ee cududii miyiga iyo tii ciidankaba ku soo galay, wax ka qabad bayana u baahan yihiin, iyo dadka deegaanka u dhashay iyo reer Buuhoodle iyo deegaamada ka aan weli ayna gaadhin inay cudud iyo waxtar si ay midaba kasta deegaanka usoo gelin lahaayeen inay usoo geliyaan.
Horta waxaa weeyaan dee wax maamula kuma tiirsanin, wax maamulana shaqa anagu kuma lihin. Dad shacaba baanu nahay, dad Dhulbahantaa baanu nahay isku mida. Deegaanka iyaga waanu ilaashanaa, difaaca iyagana waanu ilaashanaa. Cidna kuma duullo, cidna waxma geysano, cidna ma doonano. Dadka deriskana nabad baanu kula noolahay, walaalaha iyaga nimanka Isaaqa ah ee dadkooda shacabka ah ee dhulka yaalla dee nabadgelya naga dhexaysa. Maxaan sheegay, anagu waa nabadgelinaa, waxba ma dhibaatayno, maxaan sheegay, wax ma yeelno, ma dhacno, ma dhibaabayno. Laakiin wixii na soo doontee na soo fargeliyey, deegaankayga nagu soo fargeliyey, waa iska caabinan anagu.
Xooluhu bukaanku waa iska jiraa meel walbo, kolley gobolladan oo dhan bukaanka xooluhu waa iska jiraa. Biyuhuna hadda waa yar yihiin, dhulka qaarkiina magaalada aad iyo aad bay u dhaantaa. Xaggana degma naga dhowo, degmadan aad iyo aad bay wallaahi dhibaato iyo haraad u qabtaa. Ceelkuna hadda biyihiisi wuu yaraaday, si kastaba ahaatee waana la wada cabbaa biyaha labada bilood itaal kastaba ha ahaateene biyaha way wada cabbaan intii karaankooda ilaa Ceegaag ilaa halkan wax kastaba. Marka sida kale nabadgelyaduna way fiican tahay. Qoladan dadku may jecla hadda iminka halkan agtayada fadhiisan yahay maaragtay, iyo inay soo dhaqaaqaan ama maaragtay hore u soo maraan. Sida kalena waa loo nabad qabaa, xooluhuna hadda way iska wanaagsan yihiin, xoogaa xanxanuunna waa jiraa. Nabadgelyada guuda kalena way iska wanaagsan tahay. Dhulkuna uguma aha sida dhulka xaalufka aad iyo aad usii xaalufay maa, xoolahana bukaan bukaan baa jira. Yeelkeeda kolley wax aan rabbi ahayn oo hadda aanu cid ula cabananaa ma jirto amaan wax ka suganaa. Annagu hay-ad iyo waxaas iyo isma naqaano oo waxba nama taraan. Marka u caban mayno haddeerna, rabbi un baan wax ka suganaa, raxmaadkiisa un baan rabbi ka suganaa. Kaan baa wax kaafiyi kara annaga iyo aan degaankaba. Dee intaa un baan warbixin.
Nabaddu cid walba waa u nasteexo, cid walba gaal iyo islaam waa u dan nabaddu. Colaaduna nin walba waa way u darantahay nin walba. Waxaan leeyahay waxba naguma lihidin, wax yar iyo wax badan waxaanu idinka haynaa ma jirto, naga taga.
Waa Cali Cismaan Rifcaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, degmada Hurufadhi ee gobolka Cayn.